Baa lagu shubay. Reer Jabuuti way wala kacsan yihiin. Maanta xabadda hadday mar kugu qarxdo, wallaahi hormuus baa lagugu imanaya, ma barjeynaysa. Iminkana waa bacda lagu diidaa dadka lacagta ka dhargisay oo maanta kusoo caaya. Wasiiradaada kabaa qaaday, ciyaalkooga baasboorka u doondoonaya tronjeega oo waxba kala garanayn. Kuwaan ismaa maalin kale ogaadi doona. Se maanta waxaan kale waxaan maqal igu maqala inaa Jabuuti Telecom Shiina Japon waa Japone baa keenatay waddan, shirkad Japone waa imanaysa. Waxaa ka qaadateen in Cumar waxaa ka qaaday 45 milyaar baa ka qaadeen. Clay baa ku siisay muftaax. Maxaa tiri? Jabuuti Telecom halla waxay concurrence baa tiri. Maanta shirkad Japone baa soo dejiseen oo lacag ka qaadateen, waa carboon baa ka qaadateen clay, nacam, dee deposit baa ka dhigteen bank nationalki, 45 milyaar baa ka qaadateen. Dadka reer Jabuuti oo sheega, war Jabuuti, reer Jabuuti ninku inay fiican tahay, concurrence ma imanaya. Simka sim card kala soo socda, sim card kala helaysiin, internet kala fiican baaba helaysiinba, ma aragteen? Ma marka odaygii Ismaaciil Cumar Geelle shirkaddii Jabuuti Telecom qayb kaloo iibshay. Soo dhawo cuisine ayaan waan ku salaamay adeer. Ya shirkaddii Jabuuti Telecom waa la iibshay, shirkad qandaraas baa lagu siiyey, company kala imanaya Jabuuti oo Japoneya soo socda. Inuu Cumar baa keenay. Adeer, dalkii waa wala iibisay. Xaggan waxaa joogta rag la yidhahda OLFT baa joogta oo saanskoogii ogaadeenkiiba xaggan jooga oo saanskoogii ka soo qaadataa oo Jabuuti loona lagu fitriya doonaysaa. Wax badan baa adeer isku laaqday, da'na way joogtaa. In Cumar ilkahina way kaa dhammaadeen, da' waa joogtaa. Anu waxaan kulaga taliya ma garanay. Anu waxaan ku rilaa meeshan dabada inay baabadaa doonaysaa. Hablaha yaryar oo meeshan lacagta ka dhargay, ciyaalkaaga lacagta ka dhargay oo hameenkii croissant qureeca ku croissant ku seexanaya ko afka iska masixin, arrimus baa lagu iman doonaa. Wallahi ma dadka kama qaban kartid. Jabuuti qolana way dheragtay, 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 oo markay dhergaan ba ooyin bay bilaabaan. Waa dhereg baan seexan karnaanay baayey, yaana xidhxidhow, yaa inaga xaaraya, yaa dabada qori naga geliyo, xaar naga keena waa la yidhahdaa meeshan. Qolna gaajo ooyeysaayo meelay wax bariiskii saddex waqti bay kale meelay ka soo saartay garanaadeen oo madaxa la wala haysta oo la fikiraya buuggii, qalankii, iskoolkii, ciyaalkii iskoolka, kabaha, uniformigii, ee buruskii ciyaalka la siinayay, quraacii subaxa, biyaha, waxa biyaha isko dumar baa ila soo layiri belbelo hooyo maadiyow naca waxaan biyaha ciyaalka ugu shubin buraashada maayan ciyaalka xaggaa wixii xaggaa marayay ma jirto. Gabadhii xoog sidoo biyaha ku fudhaqanaysa eviongna maanta waa tagooyeysa nafsigu suu soo wareega dabo. Marka waxaa kale gabadha xoog ina xoogsaday, cawo xoogsaday, walaashaday, lacagta xaggee ka keentay? Hantidan yaa ku siiyey? Shirkadee baa lahayd? Bondokumad baa lagu dhex marsanayey lacagaas, familiar baa ayaa ka soo qaadaysa boonka. Rag waxaan iiga sheekeyn doonaa Britola, rag baa la siiyaa carte verte la haysta oo lacagaa lasoo dhex marsadaa, oo Ciisa oo Isaaqa oo Samaroon oo Canfara, ragga baa nii sheegi doonaa. Way waalantiin. Markaan dalka saaweeg waxaan arkayaan anigu maxaan arkayaan Khadra Xayd, ina Cumar ciyaalkiisii bes waddanka intii laka. Ina Cumarna wuu gaboobay, Khadra Xaydna way gabowday, sii socdaan sii Britol ciyaalkooga xaggee bay ku noolaan doonaan iyay fadhiisan doonaan? Annaka Yunus Muuse waxaa u keentay nin la yidhaha Warsame Shambo oo xaggaas ka fadha dariiqa. Jabuuti waxaa laga bixiyaa laba shay baa la bixiyaa, laba lambar baa la bixiyaa: lambarka xawaashka iyo lambarka jaadka. Lambarka xawaashka iyo lambarka jaadka ayaa la bixiyaa. Lambarka yaa soo qabtaa hayaa waay kamaama soo qaban kama soo qaban. Lambarka jaadka iyo lambarka xawaashka. Lambarka xawaashka waxaa bixiya posta sanki, aayaday baa bixisa. Lambarka jaadka waxaa bixiya adeerkay Ismaaciil Margelle, laba adeerkaya. Hadii Jabuuti laba lambar baa la bixiyaa. Haddaa maanta xawaash bixinaysid waa in ayaan lahaa aayo inaan damada qortaa. Haddaan lambar jaad doonayo waa in adeerada hadlaa. Waddanku kala qaybsan yahay dee parti partigaa jeceshid baa raaci kartaa. In Cumar haddaa raacdid hore baa u lacagaysanaysaa. Khadra haddaa raacdid hore baa qani u noqonaysaa, hore baa u boolaysaa, hore baa u soconaysaa. In Cumar haddaa raacdid noloshaada waa siray. Khadra Xayd haddaa raacdidna noloshaada waa siray. Ilaa amarka weynan qaadatid ka weecan. Haddaa ka weecatid beeda lagu hayaa.
Waxaan kale Ismaaciil Cumar Geelow, inankii yaraa aa keentay meeshan xaguu maray? War ninkan waan soo qaban kari, aniga soo casuuma soo qaban kari waaye. Maaragtay Shardaad Xasan Maxamuud waan kusoo qaban kari walaahi, aniga kusoo qabtay hadi ma garanayn adeer, waan kusoo qaban kari waaye. Ina Cumarow adeer, gacalkii dalkii gacalkii way dhargeen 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 dhargeen. Ilaahu barakeedaa siiyey gacalkii uu fiican maanta. Gacalku shalay markii dee lacagta saa ugu waday, Ilaahay iska daaya, Ilaahay ku daaya gacalkaaga horta way dhargeen, way fiican maanta. Se waxaan ku duloobay dalka Jabuuti oo ku daranyoobay waa dadkii reer Jabuuti, hadday noqotay saaqii Jabuuti, Samaroonkii Jabuuti, Ciisii Jabuuti, Cafartii Jabuuti, Carabtii Jabuuti, wixii dadkan ba ku dulowsan meesha oo sound guardian u eegaya meesha lacagtii ee gaajadii. Marka adeer, siyaasadda in Cumar aa meesha ku wadid aa ku haysid siyaasaddaada adeer waxbaa ka siiya, da'na waa joogtaa. Horta siyaasaddaadii dibadda exterior way soo xidhantay, c'est fini, way xidhantay. Raggii maanta u dambeeyey MJO baa kaa badiyey. MJO dhalinta MJOda qurbaa joogtay ayaa ku dul koray. Tii gudahana dee maba socotaba, wax ka soc ma jirto. Dadki waxay ka hadleen waa gaajo, kanaa meeshan dhacay, wasiirkan baa boobay, wasiirkan baa boobay. Waqtigan iminka joogna waxaa loo baahan inaa la waxeeyo création d'emploi, la waxeeyo shirkada la abuuro, dadka lacaga haysta. Waa inay dadku wasiiradu soo jeestaan. Maka Cali cidi waan ku samay suu dhow, maasha Allah. Waa inay wasiiradu dalka u fikiraan, ay ka fikirsan dalka. Wasiirada Jabuuti kama fikiraan Cumar, waxay ka fikiraan si wax u qaadataa, si ciyaalkaaga baasaboor Kanada ugu waxaysaa, aqal see Kanada uga iibsataa, Yurubta uga iibsataa, lacagta xaggee marisaa, in Cumar soo goos baxdaa. Beritan waxay oran doonaan in Cumar baa annaka amarna siiyey oo saa waxay naga yidhi. Anu haddaan adiga ahay wasiirada meeshan ka wada kaxayn lahaa dhammaantood oo dhanba, shicibkan kurinaa wasiira soo doorta, vote baan dhigi lahaa, vote. Shicibku kay ku qanacsan yihin bay soo dooran lahayn, halkaan baan isku dhigi lahaa markaas. Baarlamaankii uu iska xidhay in Cumar, baarlamaankii waa soo xidhay adeer. Baarlamaankii xeerka la marinayay oo duqwaagii ku shaqaynayay, xagee ka aragtay madaxweyne baarlamaankii xakuma, maxkamaddii xakuma, ciidankii xakuma, madaxweyne, chef de président, chef de gouvernement, chef suprême d'armée, wala xawla, maxkamad, ciidan, baarlamaan, madaxweyne, intii oo dhan waa isku soo wada qaadatay. Mise boos baa haystaa? Shan boos baa haysataa, shan mushaaraa qaadataa. Adeer ma xishooni, ma xishooni adeer. Anu waan kaa naxay Cumar Gilo, waan kaa naxay. Anu maanta waxaan kula soo waxaan u hadlaya maanta waan kaa naxay. Birina waxaan soo casumayaa Cumar baan soo casumayaa barnaamijka la wada doona oo dee ummadda waan una wax u kala cadcadayno. Dhalinyaro badan baa joogta qurbaa joogta, wax soo baratay oo inay wax waddanka ka qabtaan doonaya, sida dalka way ka cabsoonayaan inay soo galaan. Waa yaab. Maxay ku leeyihin? Haddaa projet keeno mahadiyo, projega nagala xadayaa, entrepreneur baan nahay, haddaan projega keeno waa lay dhacayaa, haddaan wax idee keeno waa lay erayaa. Waddankii wax lama keeni karayo, wax lama soo barin karayo, wax lagama saari karayo ilaa in Cumar haddaa soo marin, ilaa haddaa EOJ noqonin, ilaa siyaasadda Cumar haddaa kusoo xidhnayn, waddanka waxba kama noqon karaysid, wax ma qaban karaysid, mana soo gelaysid, mana baxaysid. Adeer waxaan kale waddanku xidhan yahay. In Cumar Soomaaliya ku xidhan, Soomaaliya biyahaygaadaas kale, biyahaadaa geeya, gaaskaadaa geeya, skortaadaa geeya, fiorotigaadaa geeya. Inaan ala turba iminkana u dhiibtay baalki muxuu ahaa fiorotigii Cumar, odagii Cumar, Cumarkii ninkii waa ka saartay, ninkii maxay ahaydee, Maxamed Siciid Gedi waa eriday oo gacalka ku xidhnaa, jaamixid ku xidhnaa waa eriday. Hadda iminka ninka miisaanka loo dhiibay meerkii Jabuuti, meerkii Jabuuti waa noqday muquusha baalkii ee isku bedelay parti politique isku bedelay. RBB-dii baa isaga loo dhiibay iminka. Ninkii Ilyaas Muuse Dawaalo RBB-da ka shaqaynayay waa laga ceydhiyey. Iminka kaararkiiba la meeraysaa, kaararkii sensibilisation uu bilaabay. Waa parti politique waxaa ka shaqeeya inay sensibilisation waxayaan, ay dadka dhex tagaan, ay dadka enregistreeyaan, ay wasaaradda dhex tagaan. Meerka Jabuuti waa inuu hagaajiyaa magaalada. Gacalka ninka gacalka ninka carabka Sayid Cabdow gacalow kabahaaga urayaa lasoo tuuri doonaa, wallahi bilah.
Anu waan kaa naxayaa, Sayid Cabdow, meerka Jabuuti jididka inaad dhex geshid maahinba wax waa laguu qabsan doonaa, wallahi waa laguu qabsan. Maxaa laga yaraa adiga Barsambo iyo carab badan, yaban badan baa, yamani baa la keenay, rag badan baa la keenay. In Cumar wuxuu ka lacagta ka soo gor bas, lacagta soo gor, soo gor, lacagta soo gor maa magaalada hagaaji. Meerka jididkaan nahay, jaad baa lagu xooliyay marka daa carabtuna maad baa ka qadaa. Madaxweynuhu kuma ogaada waxa waxaynaysa, waan kuu sheegi doonaa. Rag carab ila soo hadlay. Anu ciyaalka guudkan anu rida tupi, rida Paris, rida Paris, rida Soleil, intaa oo dhanaa ka mas-uula. Dariga Daaris Ciseef, odaygii baalka Macruuf, waxaa oo dhan, odaygii maxaa baalki maxaa ahaydee Zureeqiyo Daal Airlines, dhulkaa baa anigu yaan ka ahaa waawilkii hore shifkartiin ilmaarasano ugul iyo dhulkaa oo dhan baan guudka oo dhan baan yaan balaasmilig baan anigu kaa shifkartay. Waxa dhaadhacan waan arkayey. Waxaan aan ku soo gaaray odaygii, Allah yarxamu, Francois gacanta goonaa ayaan ku soo gaaray. Waxaan xasuusanaa, wallahi billah, shumaaye odo kaloo dhinto, rag badan oo meesha Barsaambuu joogo fadhiisanay, meesha xerada dusha ilaalinay, miligalinay siidaa baa la laayay. Wallahi waan xasuustaa rag badan oo booliis. Marka maxaa kale meerka Jabuuti sidaa u socotay, meerka Jabuuti oo Said Cabdoyo, c'est pas bon. Dadka been baa dadkii beenta sheeg baa laga yiri, sensibilisation soo baa laga yiri oo duqa tag. Waxa waa parti politique ka shaqeeyay inay RBB ilaa musada wala shaqadiisi waa gashay ilaa soo ku kaawadan imika iyo premier ku kaawadan iyo jis baa socotay imika. Lama baan RBB waa laga wareegay. Waxa lagu qaatay baa adoo EOGs ka shaqeeya asinulati RBB. Qofka markuu galo ka shaqeeyo, noloshiisu way gaaban tahay, in yar weeyaan, waa laga takhalusaya. Haddaa maanta buugga iyo RBB da qaaratay silaafaan, haddaa iminka buugaaga la furi doonaa. Afarta carab oo guudka ayaa ka soo ururin doontaa yar lacagta ka soo guri doontaa, meesha ku hagaajin doontaa dambiila lacag. Awalba dambiila iskahayd, ma garan, awalba dambiila iskahaydoo waxaa ka shaqaynaysaa si fiican oo garanayna Amerika Jabuuti. Sayid Cabdooyo, se waxaa ka qurux badan adigoo maanta wax kaga taga, calaamad ka taga. Faadumo Cawaale waxbay meel bay soo gaarsiisay, adna meesha inaad ka qaadid oo xagga sare gaarsiisid, aad dadka isku midaysid oo magaalada Sontafiilka aad ka dhigtay nadiif, proper. Booliiska koos mada, fariiga koos mada, Sharmaake ninkan fariiga isma xukuntid, ninka booliiska isma xukuntid. Waxa dhahday koos madaan, waraqad la bixinaya, adilsaans la bixinaya, adoo koos manaya, fariiga adoo koos manaya, booliiska adoo koos manaya. Waa ville de Djibouti oo dhan baa xukuntaa. Meerkii Djibouti sécurité ville Djibouti adaa sariiriya. Hadduu qof xanuusto, hadduu plombier adoo koos madaa, booliiska adoo koos madaa, sécurité nationale adoo koos madaa. Waa inaad rapport geysid. Xasan Saciid baa xukumi kartaa? Ma xukumi kartid Xasan Saciid. Sharmaaka fariigi ma xukumi karaysid. Ninka nimankaas loo dhiibo booliiska inaad tuurtuur ma xukumi karaysid, waxma weydiin kartid, dharbaaxa lagula dhici. Marka maxaa awooddaadiiba dee ele moitié, awooddaadi waa moitiéba. Marka waxaa ka qurux badan adoo intaa xisbiga RBB sensibilisation waxaynaysid, adoo xisbiga EOG sensibilisation waxaa lagu qatay maanta saa u badbaadidba. Marka RBB haddaa faraali gashid, RBB Ilyas iyo burmesterka ku kaawadeen dowladda iyo in Cumar iska daa. EOGsta la shaqee, Faadma Cawiya Haybuda la shaqee, kuwa EOGsta la gal, kuwa wax keeni doontaa. Meerkan waa sii yar joogi doontaa, in yar baa sii jooga haddana. Marka iminka qaminimoogu dhaco, markuu iminka baarlamaanku dhaco oo la dhaafo qanimooga jadiidka, 5 sano markaa dhamaysatid, suuqa galaysa, ma soo noqonaysa. Weli waa lagu xisaabin doonaa. Eeg maxaa waxays doosaygaagii hore dhan bay hayaan. Xaggaa sigaarka ku cabi jirtay, madaraddaa ku baran jirtay, maxaa baalki maxaa ahayd odaygii baalki muxuu ahaa abukaagi la barjanaysa, madaraddaa ku barjeysa ugul transit ugul meesha uu tala ka furto odaygii muxuu baalki maxaa ahayd meter Muraad. Xaggaa waan ku barjeysaa sax meter Muraad, habeenkaas xaggaa ku barjeysaa. Halkaa waa carabta la isugu yeedhay. Carabta waa dad reer Jabuuti oo masaakiin xamaystaan, waxba lama weydiiyo. Haddana waxaa lagu eegmaday inaad magaalada qurux ka dhigtid oo sare safiisid. Shaqadaada faraa ka qaaday, shaqo kala gashay. Waa nasiib darro. Inuu Cumar dacas yaryar buu ku gelin doonaa beritola, dacas yaryar haddaa kaararka la qaadan waayo. Dadkii isma sawirayaan, kaararka isma sawirayaan, dadkii sawir ma qaadanayaan.
Wax lama enregistranayo, dadkii dhintaa la qoraya, adduunka lagala dhicinaya. Dadkii votekii baan bilaabnay, sensibilisation, votekii RPP-da, votekii baarlamaanka, waxba ma jirto. Yaa lala votay? Baarlamaankee jira meesha? Baarlamaankee jira Jabuuti? Waa inaa la bedelaa systemkan oo dhan la bedelaa. In Cumar inuu shaqeynayo ismoodaya, wasiire ka hooseeya ma shaqeynaya daragami. Dad badan baa imika ooya, anna beri waa sooyi doontaa demaa marka lagu xiro. Iminka deja waa bilowday inaa barasaambo iyo maqaaxiyaasha Carabta sidoo ka soo ururisa lacagta. Keena Khadra Xeed baa lacagta soo gura. Kelmaddaa iska joojiyo lagaari. Waan kuusii sheegaya waxaa ku shaqaysay kelmad. Lacagta xaajadaan u geenaya, lacagta xaajadaan u geenaya. War iska daa, ceeb baa ka qeela taas. Carabta masaakiinta baadhanaysa iska daa. Marka Jabuuti inaan hadlaya, xaajadan ka socdaa ku soo shube kii sharo orange soo qaadato, envelope baa lagugu soo ridaa caynkaas. Xaajada lacag bay doonaysaa, xaajada lacag bay doonaysaa. Carabtii oo dhan baa déjà soo martay, wixii carab oo dhan baa soo martay. Waraa ceeb, magac baa usoo weynaysaa meesha. Marka waxaa leedahay madaxweynaha xaaskiisa waa tugad, madaxweynaha xaaskiisii dee waa tugad baa leedahay. Khadraxid kuma uma malay inay soo dirtay. Se waxaa tiri aniga Khadraxid bay soo dirtay, la soo wareegay lacagta ka soo rubata carabtii, guudka carabtii oo dhan, yabanadii kuwii la sii wax oo dhan yaa tiri. Kaaratunjaga nii gooniya baa ka tiri, aniga soo mara, anaa warqadda nii buuxinaya, adreeska aniga soo siiya, anaa aniga representoya. Khadraxid maxay tiri? Warqadda lacagta ka soo rari. Waa guudkii carabtii oo dhan oo barsaambo ka furatay oo dhan oo guudkii suuqii oo dhan baa gacanta saas u marinaysaa. Nasiib darro, ama xaggaa baa ka bilowday. Halka magaalada ka hagaajinaya, dhulka ka ranjeeyay, qurux badnay oran lahayd, daaqadaa baa qaadatay. Hadda waxaan usoo noqonayaa iminka degmo Cali Cabdina. Waxaan kale waxbaan iyo Sacdiya isu kandarin. Codkayga iyo videogayga haddaad joojin weydid, lifekayga soo qaadanaysid, degme Masar baa lagugu iman waa la joogsan. Qof siyo videogiisa loo soo qaataa, qofka loogu soo caaya, anigu garmay. Anagaa Sacdiya isdirnay. Sacdina waxaan kiri mar horaan u sheegay, live soo galay, cafi saamix bay iga tahay, waan isku dhacnay. Aniga kabaa iga la wareegay, waa lay soo caayay. Horta wax aniga cayay hadhay ma jirta, wax cayay hadhay hooyaday, aabbahay, sodogay, sodohday, ciyaalkaygii, islaantaydii. Wax aniga horta cay ii hadhay maba jirtaba. Maanta cay kaloo jadiida sugay maba garanayba dee. Wax kastaa laga yiri, khaniisii, balaakajiniyey. Wax aniga cayay hadhay, cay oo dhan waan soo cabay. Si caloosheeda way buuxdaa, wax badan baan buuxa, wax badan baan buuxa. Inaan hadlaan karaya, waan nacaya inaan hadlo, caloosha waan buuxaa. Intaan u joogay, intaan soo siiyey sarkhad, kharmi, daroog, xashiishad, wixii dadka horteeda ku cabiyo dhan arkay. Subaxiina khamiis baa lagu soo xidhanayaa, habeenkiina keyntaa la soo gelaya. Waxa oo dhan baan soo arkano. Marka walaalahayo, gabadha yar maxay ahayd iminka xaan ka cabaadaysa? Reer u tahay ciyaalkaagii, islaantaadii, faamigaagii, dadkii dee Khadraxayd, faamigaygii, faamigaadii kuu xinaa, dadkii kuu shaqanay oo qurux badan. Dadkii reer Jabuuti oo lacagta haysana waa la gaajoonaya. Markaan waxaan kugu dhaliilayaa, hawshan way kaa fara baxday, ma maamuli karaysa dalkii Jabuuti. Dadkii way iswala haystaan waddankii. Waqtigii Xasan Guleed lacagaa lama xari jirin, waqtigii Xasan Guleed lacagta lama qaadan jirin. Maanta muxuu waxaynaa Mustafa Facebook? Maanta muxuu Mustafa Facebook? Maanta muxuu waxayaa Mustafa? Muxuu waxayaa maanta? Hadday noqoto maanta Ciisaaq, hadday ragga Isaaq hadday doonaan inay noqdaan fonctionnaire, waa inay soo maraan Mustafa Facebook. Haddaynay aniga ninka Yunus Musa meesha dhigtay Warsame Shaambo waa leedahay oo ciyaalkiisa oo qoray, siiyey badaadka, lambarada jaadka waa la siiyey, lambarada xawaash, lambarada xawaashka saantaadaa bixisa, lambarada jaadkana adaa bixin. Cumar, maxaa beenta la isku sheegay? Maxaa la isku xaman? Maxaa la isku daba dhaadhaafi? Adiga weeyaan dhibaatada waddanka waxa ku haya. Adeer, waddanka isaga tag. Ciyaalkaaguna nolosha iska noolaadaan, ha iska cunaan waxay gurteen. Inta yar ku hadhay nolosha ka dhaadhac, iska daa, toobada ku soo noqo, diinta ku soo noqo. Mustafa Facebook muxuu waxay waana arkay, wuxuu waxay Mustafa Facebook suu dadka u galay. Warsame Shambo wuxuu waxaynu adiga arkaya inuu Yunus Warsama saa u garaac, Warsama Yunus musuu garaacaya, uu tumaya.
Markaas waa aragtay ma? Marka in Cumar waxaan kale, adeerow, meeshan waa ku daashay, hawshii waa kaa dhammaatay, siyaasaddaari dibadda ciyaalkii MJ ugu dambeeyay, dhalinyartii MJ ugu dambaysaa kaa balisay, iskaga dhadhac meesha. Ilaah u naxariista Caasho Boqorre, naxariis ilaah siiyo hooyo Caasho Boqorre. Ilaah u naxariisto Xasan Gul, ilaah u naxariisto. Dad maxay hayeen dee wax kala garanayeen dee, xeer garanayay, xeer Ciise waddanka u kala wadeen, xeer buugga qalin baa kala socday, waxa lagu kala waday. Khadra Xayd waxay ka horinaysa baalkii Caasho Boqorre. Markay dumarku wasiiradu meesha fadhiistaan, nayaar odayaashii inuu taga, naga taga, odayga taga. Hadda maanta Mustafa, maanta ninka wasiirka education muxuu qabtaa? Shaqo qof muxuu furmaya? Muxuu ministre de l'éducation nationale, de la formation professionnelle ba muxuu yahay? Maalinta anigu educationka joogay, isagoo bureau iska fadhiyay, muxuu qabanayay? Il faisait quoi? Xagga iska fadhiyay, muxuu qabanayay? Isaaqii buu baabiyey, dadkii Isaaq reer Jibuuti ku noolaan buu baabiyey. Wixii Jibuuti ku dhashay unbuu dem ka dhigray karta, dem ka siiyey, waxba muu qaban ba. Ninka Almas xaydoodi, Almas oo iminka laga dhigay secretary generaalka oo malgaashka na, waxaa laga yidhi maxaa tahay reerka faamiga adaa maanta gacanta ku haya. Odaygii Cali Cabdi oo dhaga beelay oo indha beelay meesha laga saaray. Assalaamu calaykum. Siyaasadiisi lamar baa la yidhi. Marka waxaan ka leeyahay dadkana war u duceeya, u duceeya Xasan Bulud, u duceeya Caasho Boqor, u duceeya, Ilahay naxariisanaa siiyo. Waddanka waxba u soo qabteen, waddanka isagoo lacag lagu lahayn, waddanka isagoo dayn ku jirin, waddanka isagoo iska qurux badan, waddankii dadka reer Itoobiya iska cabaya biyo bilaash iska cabaya, dadka raashin ku raqiis yahay. Caana qaraawil baa jiray, caana kartoon baa jiray, caana farm baa jiray. Maxaan kusoo garay caana qaraawil kusoo garay yaroon gara xusanayo. Dayn laguma lahayn, adduunku waanu ixtiraamayey, sharaf baan lahayn, kala dambays baan lahayn, xeer baan lahayn. Wixii way baabeenba dergem. Iminka qofka reer Jabuuti soo kacaya in Cumarow muxuu ku fikirayaa? Kooraan, biyo, masruuf, iskool, qalin, wax kale kama fikirayo. War inaan hadda nagu daalin, beri baan soo galayaa, waxaan soo qabanayaa Cumar baan Axmed baa soo casuumadeeyey, Horseed baan ka soo galanaa.